Markaad Ilaahay la tacaamulayso, kalaamkiisa kula tacaamul, Qur-aankii akhri, Qur-aanka ku camalfal, Allah subxaanahu wa tacaalana ugu dhowow, qof kale ha ugu dhowaanin. Waa shayga kale, waa shayga afraad ama qodobka afraad ee Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Qodobka ku xigee shanaad, walaalayaal, ee la rabo qofku markuu Allah subxaanahu wa tacaala inuu markuu la rabo inuu Ilaahay la tacaamulo, qaabka ula tacaamulaya ah, waa xifdu jamiici maa awjabahu Allahu calayk. Waa qofku inuu xifdiyo wax allaala wixii Ilaahay uu korkiisa ku waajibiyey. Markaad Ilaahay la tacaamulaysid, Rabbigaa markaad la tacaamulaysid, waxaad xifdinaysaa, waxaad ilaalinaysaa, waxaad dhowraysaa Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey. Waxaad wasiilo ka dhiganaysaa adiga iyo Rabbi isku keen xidhaa waajibaadkii Ilaahay kugu waajibiyey. Waxaad ilaalinaysaa salaadii baad ilaalinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibiyey. Khalqigu salaad mayna kugu waajibin, waxaa kugu waajibiyey salaada waa Allah, waa khaaliqu lkown. Salaadii baad ilaalin, waxaad ilaalinaysaa soomkii baad ilaalin, waxaad ilaalinaysaa zakadii baad ilaalin, waxaad ilaalinaysaa xajkii baad ilaalin, waxaad ilaalinaysaa waajibaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibiyey ka mid tahay labadaada waalid inaad baari u noqotid, khalqiga Ilahay inay kaa nabadgalaan. Waajibaadkaad ilaalinaysaa, waajibaadkaad xifdinaysaa. Axkaamta diinteenna marka laga hadlayo way kala duwan tahay. Shay waa shay waajiba, shayna waa shay sunno ah. Shayga waajibka fardu caynka ee kugu tahay inaad ilaaliso waxa weeyaan waa waajibku Ilahay ku dul saaray. Markaad rabto Ilahay inaad la xiriirto, inaad Ilaahay tacaamul la samaysid, waajibaadkii sidii loogu talagalay waa inaad u ilaalisaa. Saxaabigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Talxa ayaa wuxuu ka sheekeynayay qiso. Wuxuu yidhaahday, maalin maalmaha ka mid a ayaa nin baa noo yimaaday, aniga iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta meel fadhina. Ninka noo imanaya waa nin markuu ka hadlaya uu yidhaahday thaa'iru ra's, yacni timihiisa niman nin ay habaysnayn oo ay ka muuqato diif ayuu ahaa. Ninkaas noo imanayay markuu soo socday waa uu hadlayay, hadalka uu ku hadlayay laakiin waan maqlaynay, laakiin maana fahmaynin ujeeddada ninka uu leeyahay. Ninkii uu yimaaday oo Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, Nabiga markuu u yimaaday, ninku wuxuuba wareysanayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ka weydiinayaa islaamnimada iyo waajibaadku ka weydiinaya. Waxyaabuhu Nabiga weydiiyey waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam waajibaadka islaamnimadu ka weydiiyey iyo waxa ka waajibaya. Wuxuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa waajibka ah waa shan salaadood. Salaadaha shanta ah waxaa la tukadaa habeenkii iyo maalintii baa la tukadaa. Wuxuu u sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa shan salaadood buu u sheegay, waajibaadku kala hadlaya ilaana. Ninkiibaa wuxuu yidhaahday marka, wax kaloo igu waajibaya miyaa jira oon salaadahan ahayn shanta ah? Markaasuu yidhaahday, maya, salaad ahaan marka la fiiriyo shanta unbaa kugu waajibaya, ilaa an tatawaca, inaad sunnafalba adigu samaynayso oo iska sunnaysanaysa ma ahane, ood sunnayaal la imanayso, sunantii ha noqoto tii waktiga lahayd, tii mudlaqa ahayd ha noqoto. Waxaa adiga kugu waajibaya salaad ahaan marka la fiiriyo waa shantaas salaadood buu ku yidhi. Markaasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana iyo waxaa kale kugu waajibaya soomka, inaad bisha Ramadaan soonto. Wuxuu ku yidhaahday, wax kaloo igu waajibaya miyaa jira oo soom kale ah? Markaasuu yidhaahday, maya, inaad sunno un la imaanaysa ma ahane, waajib kaloo soom ahoo aad kugu waajibaya ma jiro. Markaasuu sii waday Nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddana wuxuu ku yidhahday, waxaa kugu waajibayaa sakadii. Waajibaadkiibuu nabigu u tiriyay calayhi salaatu wasalaam, ay ka mid tahay salaadii, soomkii iyo wixii qofka ku waajibaya muslimka ah. Ninkii markii intaa loo sheegay uu iska dhaqaaquyi ninka saxaabiga ah. Muxuu dhaqaaqay laakiin isagoo dhahaya, waaladii nafsii biyadihi laa aziidu calaa dalika walaa anqusu minhu. Wuxuu yidhaahday, waxaan ku dhaaranayaa khaaliqii aniga ee abuuray, makhluuqaadka abuuray, Nabiyullaahi Maxamed abuuray calayhi salaatu wasalaam, Allahaasaan ku dhaaranayaaye, arrinkaas uu Nabigu ii sheega waajibaadka ah waxna ku dari mahayo, waxna ka yarayn mahayo. Wuxuu ku dhaartay ninkaa saxaabiga ah Inuu waajibka ilaalinayo oo xifdinayo. Wuxuu ku dhaartay inuu waajibka wasiilo ka dhiganayo Ilaahay uu kula xidhiiro subxaanahu wa tacaala, oo waajibka uu xifdinayo, ousan sunno iyo waxyaabaha ku daraynin. Muxuu yidhahday marka, walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhahday: "Aflaxa in sadaq." Wuu guulaystay, guushii buu gaadhayaa haddii uu ka dhabeeyo arrinka, hadduu waajibaadka xifdiyo oo uu ilaaliyo, waa uu guulaysanaya. Muxuu qodobka noo caddaynayaa marka? Maxaad rabtaa inaad ku guulaysato? Guul soo ma rabtid inaad Ilahay agtiisa guul weyn ku heshid? Soo Ilaahay jannadiisa uma baahnid? Soo Ilaahay ridihiisa uma baahnid? Soo inaad ka mid noqoto ma rabtid dad ka guulaystay? Waxaad ilaalisaa xadhigga adiga iyo Allah inay dhexeeya waajibaadka ah. Waa inaad waajibaadkii xifdisaa. Qofku, xadiiskan wuxuu noo caddaynaya, qofku hadduu waajibaadkii ilaaliyo oo waajibkii sidii loogu talagalay ee nabigu uu samayn jiray waajibka calayhi salaatu wasalaam isna uu sameeyo oo waajibka uu xifdiyo, inuu janno ku galayo, inuu Ilaahay ridihiisa ku helayo, inuu ku guulaysanayo, inuu barwaaqo iyo guul uu ku gaarayo adduunka iyo aakharaba, waajibka baseetoo la ilaaliyo. Maxaad u malaynaysaa haddaad waajibka intaad ilaaliso sunantiina aad ku darto, oo had iyo jeer aad cibaado u taagnaato, oo had iyo jeer xiriirka Allah subxaanahu watacaala aad u wanaajiso? Maxaad u malaynaysaa? Waad sii guulaysanaysaa xaqiiqadii. Marka innaga waxaan isku boorinayna waxa weeyaan, markaad rabta inaad Ilaahay la xidhiirtid, waa inaad xifdisaa waajibaadkii. Waajibka waa inaad xifdisaa. Waajibka la xifdiyo, sida xadiiska nabiga oo noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waa lagu guulaystaa. Wuxuu kale xadiisku noo cadaynaya qofku hadduu waajibaadka ilaaliyo, Allah subxaana watacaala raxiimnimadiisa laguma dhihin habeenkii oo dhan salaad u taagnow oo maalintii oo dhan soom u taagnow oo had iyo laguma dhihin. Ilaahay kuguma waajibinin. Waajibaadka aad aragtee kooban ee salaadii leh, ee soomkii leh, ee xajkii leh, ee koobnaa, haddaad ilaaliso oo dee sidii loogu talagalay aada ula timaado, inaad guulaysanayso nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobka shanaad ee Allah subxaanahu watacaala aan kula xidhiidhayno waxa weeyaan waa inaan ilaalino oon dhowrna oon xifdina waktiga iyo dhan kastaba aan ka ilaalina waajibaadkiisii iyo shuruudiisii iyo arkaantiisii, wax kasta u baahnaa inaga u dhamaystirayna shaygii waajibka ahaa ee Ilaahay unagu waajibiyey, shayga Ilahay lagula xidhiidho. Qodobka ku xiga ee lixaad ee qofka la rabo inuu Allihiisa kula xidhiidho, eed Rabbigaa kula xidhiidhaysid, waxa weeyaan maxabat Allah waashawqu ilaa liqaa'ih. Qofku inuu Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala, qofku qalbigiisa inuu ka buuxiyo jacaylka Allah, qofku inuu hiloobo oo u hiloobo Ilaahay inuu la kulmo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka dhiganaysaa markaad rabta inaad Ilaahay la xiriirto waa inaad jeclaatid, sababtoo ah markaad rabta aadana inaad la xiriirtid, aadanuhu waxay kugu jeclaanayaan adiga iyo isaga markuu jacayl ina dhex maro. Khaaliqii adiga ku abuuray ee kuu nicmeeyey ee wax kasta ku siiyey, shayga kugu waajibaya waxa weeyaan waa inaad isaga jeclaataa, waa inaad u hilowdaa qalbigaada, waa inaad dhistaayood ku dhistaa jacaylka Ilaahay iyo hilowga Ilaahay aad u hiloobayso inaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay wuxuu daawo ka yahay waxyaabo badan ayuu daawo ka yahay. Innagoo qodobka ku koobnaanayna, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah." Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, qofkii jeclaada ee u hilooba ee had iyo jeer Ilaahay qalbigiisa uu ku taagnaado jacaylkiisa, Ilaahaygii adiga ku abuurtayna uu ku jeclaanaya. Ilaahay soo inuu ku jeclaada ma rabtid? Ilaahay soo inaad ridihiisa iyo jacaylkiisa aad hesho ma rabtid? Isagaa jeclow. Leanna nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhaahday: "Almar'u maca man axabba." Maalinta qiyaamada qofku dadku adduunkan soo jeclaan jiray ayuu la jirayaa. Tusaale ahaan, haddaad nabiga jeclayd calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigaad la jiray. Haddaad jeclayd asxaabtiisa, asxaabtaad la jiray. Haddaad faajiriinta jeclayd, faajiriintaad la jiray. Haddaad gaalada jeclayd, gaaladaad la jiraysaa.
Haddaad Allah subxaanahu wa tacaala jeclaydna, Allah subxaanahu wa tacaala maciisaad noqonaysa. Ilaahay seed maciisa u noqonaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala binasri walcawn wuu kuu kaalmaynaya, wuu ku jeclaanaya, baahidaaduu Ilaahay uu buuxinaya, wax kasteed Ilaahay uga baahanta uu ku siinaya. Maxaa laga rabaa marka? Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada jeclaatid oo qalbigaada had iyo jeer jacaylka Rabbi inuu ku taagnaado. Adiga aadanaha makhluuqan daciifkeeda aragtay ayaa haddaad jeclaato ood wanaag u samayso, wax wanaagsan kuu samaynayo. Maxaad u malaynaysaa Khaaliqii adiga idinku abuuray, Khaaliqii raxiimka ahaa? Markaad isaga jeclaato, addoon daciifa oo miskiin ah oo Allah subxaanahu wa tacaala jecel, Ilaahay guuldarro miyuu gaadhsiinayaa? Kalaa wa alfu kallah. Allah subxaanahu wa tacaala markaad jeclaato, isna uu ku jeclaanaya. Qodobka kale markaad Ilaahay kula tacaamulaysid waxa weeyaan waa inaad Ilaahay jeclaataa, waa inaad Ilaahay kulankiisa jeclaataa, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa jeclaataa. Markaad Ilahay la xidhiidhayso jacaylka, qodobkaasaa samey. Qodobka ku xiga ee qofku uu samaynayo markuu rabo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu la xidhiidho, altadaruc waalkhushuuc walducaau waliltijaau ila Allah. Qofku wuxuu badinayaa khushuuca, qofku wuxuu badinayaa isjilcinta, qofku wuxuu badinayaa magangalka, qofku wuxuu badinayaa ducaduu badinaya. Yuu intaasoo dhan u samaynaya Allah subxaanahu wa tacaala. Allah markaad la dhaqmaysid waad isu jilcinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaad la dhaqmaysid waad tuugaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaad la dhaqmaysid tadaruc baad samaynaysaa, waad isbiha. Makhluuqaadka looma sameeyo kuwan, Ilaahay unbaa loo sameeyaa. Ilaahay markii aad gacanta u taagato ee tadarucdo ee qalbigaada aad jilcisid eed Ilaahay aada wacato eed Ilaahay aada magan gasho, Allah subxaanahu wa tacaala isna wuu ku badbaadinayaa. Markaad rabto Ilaahay inaad la xiriirtid, waa in lagaa helaa dabacsanaan xagga Ilahay inaad u dabacsan tahay, waa in lagaa helaa tadaruc, isbihaan bihin, garabkood jiilcisan, duco, magangal iyo u carar Ilaahay xaggiisa loo cararo. Markii taa lagaa helo, Allah subxaanahu wa tacaala isna uu ku badbaadinaya. Qodobka ku xiga ee laga rabo qofku inuu sameeyo markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu la tacaamulayo, ashukru wa mulaasamatu alxamdi cala annicam. Qofku wuxuu samaynayaa mahadcelin, qofku wuxuu samaynayaa shukur buu uu shukrinayaa Ilaahu, wuxuu akrinayaa xamdiga Ilaahay buu akrinayaa nicmooyinka Ilaahay uu kuu galay. Had iyo jeer waxaad laazimi xamdiga: alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa nicmati, alxamdu lilahi cala sixa. Xamdi mutlaqa iyo mid muqayada had iyo jeer carabkaada waxaad caado uga dhigaysaa inaad Ilaahay u mahad celisid, sababtoo Allah subxaana wa tacaala nicmooyinka uu kuu galay haddaad dhahdo waan ku fikirayaa, waxaad tirin karta ma aha, waxaad soo koobi karta ma aha. Adiga aragga, adiga caafimaadka, adiga quruxda, waxyaabaha Ilaahay uu kuu galay, nicmooyinka uu kugu galladaystay, haddaad dhahdo waan tirinayaa, ma tirin kartid. Maskaxda besita haddaad dhahdo waan ku fikirayaa, kuma fikiri kartid. Maskaxda qiimaha ay ku leedahay, sharafka, nicmada Ilahay kuu galay. Ilaahay nicmooyinka uu kuu galay waxaa ka mid ah hawadan aad qaadanaysa, oxygenka, hawo aad iska qaadanaysaa. Haddii hawadan lacag laga dhigi lahaa, ka waran? Waa aqlaa shayin fi lcaalam, min aqlaa shay fi ashyaada adduunka ugu qaalisan waxaa ka mid ah oxygenka aad cabaysid, aad qaadanaysid. Haddii lacag lagaaga dhigi lahaa, haddii adduunka idil oxygenka la dhihi lahaa waa lacag, qof kastaba intii uu soo gato unbuu neefsanaya oo tufaya. Meeqo naf baa maalintiiba laxdadii ilbixi lahayd maalintii? Nicmooyinka Ilaahay ku galay fiiri, biyaha meel kasta iska socda, biyihii baad iska cabaysa. Haddii lagu dhihi lahaa ka waran, wax kasta, tallaabo kasteed qaadda waa biyaha aad helaysid, wax ku karsanaysid, aad cabaysid, aad isticmaalaysid waa beec haddii lagu dhihi lahaa. Oo aadanaha beecooda ma ahane, beec kale haddaad geli lahayd, meeqa qof baa biyo la'aan u dhiman lahayd? Ashyaada ugu qaalisan Ilahay ku galay ka mid yihiin. Maxaad marka samaynaysaa Ilahay markaad la xidhiidhaysid? Waxaad joogtaynaysaa mahadcelinta Ilahay u mahadcelinaysid. Xamdiga iyo shukriga lala yimaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala loola yimaado, loo mahadceliyo oo lagu shukriyo, fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaaidda uu leeyahay waxaa ka mid ah mushkilaadka iyo dhibaatooyinka difaac bay u noqdaan. Oo markaad Ilaahay u mahad celisid, Nicmadii uu ku siiyey wanaaggeedii baad gudatay, abaalkeedii baad la timaaday, Ilaahay baad uga mahad celisay, musiibo kugu noqon mayso. Waa mid. Ta kalena, nicmooyinka Ilaahay eed had iyo jeer uga mahad celinayso, markaad Ilaahay u mahad celiso waa laguu badinayaa, way kuusoo siyaadayaan. Xamdigu marka nicmooyinkana wuu badiyaa, balaayooyinkana wuu difaacaa. Ilaahay markaad la xidhiidhayso, waxaad kula xidhiidhi marka inaad had iyo jeer aada ictiraaf samaysid, inaad had iyo jeer Ilaahay u mahad celisid, inaad had iyo jeer Ilaahay ku shukriso, inaad had iyo jeer xamdiga aad ku wardisood wardigaada aad ka mid dhigtid. Qodobka, walaalayaal, ku xiga ee qofka laga rabo inuu Ilaahay, qofka laga rabo markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu la tacaamulayo, wuxuu samaynayaa istimraariyatu towbati waalinaabati ila Allah. Qofku wuxuu joogtaynayaa cibaadada iyo toobadkeenka. Cibaadadan hadda aan soo marnay waad joogtaynaysaa had iyo jeer inaad cibaadaysato, laxdo kasta ee adiga ku maraysa inaad cibaado kugu dhaafto, inaad rarto ood cibaado ku rarto ood abaal ku rarto ayaad isku dayay, inaad toobadkeen ku rartaad isku dayay. Laxdo kasta waxaad ku bixinaysaa cibaado iyo toobadkeen iyo wanaag baad ku bixinaysaa. Sababtoo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay xadiis uu yidhaahday: dad fadhiisanaya ma jiraan, qoom meel fadhiisanaya oo meeshii ka istaagaya iyagoon Allah subxaanahu wa tacaala xusin, nabiga aan ku sallin calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadday jiraan maalinta qiyaamada way ka shallayn doonaan, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xitaa qofka haddii jannada uu galo, wanaag badan la siiyo, markii uu soo maro waqti uu khasaariyey, meel intuu meel fadhiistay khasaaro uga baxday, ajir iyo abaal iyo qiimo iyo rido iyo waxba uusan ka helin, markay soo marto wuu ka shallaynaya. Ee uu arko dad kale oo ayagu ka faa'iidaystay, waa uu ka shallaynaya. Waxa marka kugu laasimaya waxa weeyaan laxdaadka ku maraya, saacadaha ku maraya, inaad joogtayso cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Saacad kasta inaad cibaado ku rarto, saacad kasta inaad towba aad ku rarto, saacad kasta inaad dhahdo Ilah waan kuu toobad keenaya, towbada inaad badisid, saacad kasta inaad istikfaar badisid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambeba uu dhaafay, dunuub ma uusan lahayn sida waxyiga uu noo caddaynayo. Wamaca dalik wuxuu dhihi jiray: anigu waxaan towbad keenaa, waxaan Ilaahay istikfaar weydiistaa maalintii akthar min 70 mara, wax ka badan 70 jeer yaan Ilaahay istikfaar weydiistaa u toobad keenaa, buu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nagu tarabiyeynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam innaga inaan samayno wax la yidhahdo istimraariyat alcibaada, inaan joogtayno cibaadada Ilaahay. Saacad kastaan ku sugannahay inay cibaado nagu baxdo, inay cibaado aan ku rarno, inaan cibaadaysano oon Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano cibaadooyinkiisa. Intaa markaad la timaado ood Qur-aankii akhrisato oo qodobada hadda aan soo sheegayna aad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala aada la xiriirto, haddana waa inaadan aaminin inaad janno galaysid. Jannada, walaalayaal, maxaa lagu galaa? Sida xadiiskii Bukhaariga uu caddaynayay, camal badan laguma galo. Midan waxa weeyaan waa wanaajinta xidhiidhka adiga iyo Rabbiga ka dhexeeya. Jannada Ilaahay waxaa lagu galaa tafadul, waxaa lagu galaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku geliyo, fadligiisa iyo karaamadiisa lagu galaa. Marka qofku muxuu samaynaya markuu Ilaahay la tacaamulayo subxaanahu wa tacaala? Alkhawf min ciqaabih. Waxaad ka cabsanaysaa adoo Qur-aanka akrinaya oo wax kasta samaynaya ayaa waxaad ka cabsanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisaad ka cabsanaysaa. Waxaad rajaynaysaa haddana adoo ciqaabtii ka cabsanaya raxmadda Ilaahay baad haddana rajaynaysaa. Saacad kasta inaad raxmadda Ilaahay hesho ayaad rajayn. Waxaad ku raalli noqonaysaa laxdo kasta Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa ayaad ku raalli noqonaysaa. Waxyaabaha Ilaahay kuu qadarayna waad ku qancaysaa. Alkhawf min Allah walrajaau ilaa raxmatih walridaau fi aqdaarih walqanaacatu biqadaa'ih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa waad ka cabsan, raxmaddiisana waad rajayni, qadarkiisa waad ku qancaysaa, wuxuu ku siiyeyna waad ka raali noqonaysaa. Laanna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, wuxuu xadiis ku qeexayay Imaamu Tirmidi uu bixinayo, qofka caaqilka ah ee caqliga leh iyo qofka caqliga aan lahayn.
Labadaba wuu qeexay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaqilka markuu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaahday: alkaysu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Wuxuu yihi qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiya, waa qofka saacad kasta cibaadaysta, waa qofka naftiisa aysan derbiyaasha aan ku bixin oo fadhi meel xun la fadhiista iyo sheeko iyo fadhi kudirir aan ku bixine naftiisa xisaabiyo. Hada huwa alcaaqil. Qofka caaqilka waa qofka naftiisa la xisaabtama, qofkaasaa caaqil la yidhaahda. Yaa axmaqa, yaa doqona, markuu nabigu noo qeexaya calayhi salaatu wasalaam: waalcaajisu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniya. Qofka caajiska ee dabaalka ah ee doqonka ah waa qofka Allah subxaanahu watacaala xaggiisa wax mala maleeya, waa qofka naftiisa iska raaca, waa qofka hawadiisa raaca. Derbigiibuu fadhiisanayaa, wuu sheekaynayaa, fadhi kudirir buu gelayaa, waqti kasta wuxuu ka baxayaa cibaado la'aan. Maca daalika haddana wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan ridaha Ilaahay helo, waxaan rabaa inaan jannada galo. Wuxuu tamaninayaa haddii qiyaamada la tago qofka koobaad ee jannada galaba waa anigu leeyahay, qabriga haddaan galo jannadaan galaya. Camalkiina lamaba imanba, Ilaahay muusan raalli gelinba. Hada huwa alaxmaq. Qofka doqonkaa waa qofkaas. Meeqa qofoo doqon ma ahaa jira? Inagu doqomada waxaan u naqaanaa had iyo jeer dadka Allah subxaanahu watacaala caqli uusan siin, garaadkooda uu dhiman yahay. Laakiin marka laga hadlayo musaqifiinta iyo shareecada iyo cilmiga iyo thaqaafada, qofka caaqilka ah marka laga hadlayo waa qofka shaqeeya qabla nadaama, intuusan shalaayinti ka hor, waa qofka dhibaato kasta horteed camalkii loogu talagalay la yimaada ee Ilaahay caabudaya. Qofka doqonka ahna waa qofka isagoon camalba la iman dhahaya jannaan gelayaayo, ahlu jannaan ahoo, saalix baan ahoo, mu'min baan ahoo, waxyaabaha aamina. Marka walaalayaal, qofku waxa kugu waajibaya markaad Ilahay la tacaamulay subxaanahu watacaala waa inaad had iyo jeer ciqaabtiisa ka cabsatid, waa inaad had iyo jeer aad ka cabsatid Allah subxaanahu watacaala inuu ku ciqaabi karo. Jaanibkaasna quusan maysidee, raxmadda Ilahay inaad helaysana waad rajaynaysaa. Qofka qodobka ku xiga waxa weeyaan, markaad Allah subxaanahu watacaala aad la tacaamulaysid, lagaa rabo inaad la timaadid alintisaaru lilxaq. Qofku had iyo jeer inuu xaqa u heelayo. Maxaa laga wadaa? Inaadan qabyaalad aadan samayn. Qabyaaladdu ha noqoto mid urur diimeed qabyaaladood ha noqoto, qabyaaladdu ha noqoto jamaaco isu tagtay, qabyaaladdu ha noqoto tii qabiilka, qabyaaladdu noocay doonto ha noqoto, inaadan samaynay had iyo jeer inaad u heeliso ood garab istaagto Allah subxaanahu watacaala iyo kitaabkiisa, inaysan kaa qaalib noqon qabaa'ilka iyo xarakaadka iyo ururada iyo waxa kuu wacaya oo qalbigaada aysan la tegin, ee had iyo jeer uu noqdo waxa aad garab istaagaysid xaqa inuu noqdo. Sababtoo qofka marka iilka la dhigo oo adduunka laga tago, ma shaqaynayaan ururadu, ma shaqaynayaan axsaabtu, ma shaqaynayaan kooxdaadu. Waxa shaqaynaya waa xaqa taageeridiisa, waa nuurkoo la garab istaago, waa cibaadada, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Adigu waxaad u horumarsatay waxa ku anfacaya ma aha guruub aad ku xidhnayd ma aha. Marka had iyo jeer inaad u heeliso xaqa. Qodobka ugu dambeeyo ee markaad Allah subxaanahu wa tacaala aad la tacaamulayso lagaa rabo, qodobka ugu dambeeya rabno inaad soo qaadati, rabno inaan soo qaadano, lagaa rabo markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la tacaamulayso inaad la timaadid, waxa weeyaan alxayaau min Allah. Allah subxaanahu wa tacaala inaad ka xishootid bixifdi aljawaarixi walacdaa. Allah subxaanahu wa tacaala inaad ka xishootid, xishoodka dhabta ah Allah mudan inaad Ilaahay ka mudatid. Allah subxaanahu wa tacaala see looga xishoonayaa? Waa in xibnaha wanaagsan ee uu ku siiyey qaaliga ah aada dembiga ka ilaalisid. Waa in indhahaada wanaagsan ee Ilaahay uu ku siiya nicmada weyna aad ka ilaalisid dembi. Waa in gacantaada dembi aad ka ilaalisid. Waa in xubnahaada taranka dembi aad ka ilaalisid. Waa in jidhkaada dhammaanta aad ka ilaalisid dunuubta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi maalin isagoo asxaabta la hadlaya: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodka kiisa dhabta ah.
Markaasi asxaabta qaybo ka mid ah waxay u fahmeen xishoodka uu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam kan aan inagu naqaano iska curfiga dadka caadadooda ay yaqaanaan. Markaasay yidhahdeen, Ilaahay sida dhabtaasoo kama xishoonno. Markaasuu yidhaahday, kaan sheegaya midkaa ma aha xishoodka dhabta ah, waan inii sheegayaaye, qofkii Ilaahay si dhaba uga xishoonaya falyaxfad ira'sa wamaa waca walbatna wamaa xawa, aw kama qaala almustafa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu qofka markuu Ilaahay si dhaba uga xishoonayo waa inuu xifdiyo madaxa iyo waxa ku hareereysan, caloosha iyo waxa ku hareereysan waa inuu xifdiyo. Markaad rabto Ilahay inaad la tacaamusho, marka madaxaada waad ilaalinaysaa. Maxaa ilaalinay? Indhaha ku indhihii waxaad ka ilaalinaysaa inaad xaaraan ku fiiriso, dhagihii waxaad ka ilaalinaysaa inaad xaaraan ku dhegaysato, carabkaada waxaad ka ilaalinaysaa inaad xaaraan ku hadasho waxaan Ilaahay kuu banayn, afkaada waxaad ka ilaalinaysaa inay galaan xoolo xaaraan ah, sankaada waxaad ka ilaalinaysaa waxaan lagu banayn inaad ku carfisid, caloosha waxaad ka ilaalinaysaa xaaraan inaad gelisid, xubnahaadii taranka waxaad ka ilaalinaysaa xaaraan. Xubnahaadoo dhan waa inaad ilaalisaa ood xifdisaa. Marka xubnahaada ilaalisid ay xifdisid ee mid kasta nicmadii Ilaahay uu ku siiyey, waa nicmo weyn oo Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay xaggiisa aad la qaabishid eed ku cibaadaysato, markaasa waxaad noqonaysaa qof Allah subxaana wa tacaala la xidhiidhaya, kula xidhiidhayana inuu xifdiyo oo uu ka xishoodo, kula xidhiidhaya ka xishood dhab ah Allah subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala markaan la xidhiidhayno, markaad rabta khaaliqaada inaad la xiriirtid, waa inaad ilaalisaa nicmooyinka adiga uu ku siiyey, waa inaad xifdisaa. Allah subxaana wa tacaala indhaha muusan kuu siinin inaad ku macsiyaysato, dhagaha muusan kuu siinin inaad ku macsiyaysato, carabka iyo wejiga iyo quruxda muusan kugu yeelin macsi, wuxuu kugu yeelay inaad isaga caabuddoon. Marka Allah subxaana wa tacaala caabud. Intaas ayaan rabaa inaan uga baxno cashirkeena maanta oo ka hadlayay ama cashirkeeni ugu dambeeyey ahaa kayfa tatacaamalu maca Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.